Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ku hanjabay in mar kale ay weerari doonaan Xuutiga dalka Yemen kadib markii Xuutiga uu ku soo weeraray gantaalada balaastikada ah. Waxaa aad la isku weydiinayaa sababta ay Bakistan u isticmaali weyday nidaamyadeeda casriga ah ee ku soo rido diyaaradaha droniska markii ay Indiya ku soo weerartay dronis aad u fara badan. Haddaba sir weyn oo la kashifay ayaan ku hayaa. Madaxweyne Donald Trump oo ku dhawaaqay in marnaba uusan aqbalaynin in kooxda Xamaas ay dhigto hubka ay wataan. Haddaba sababta uu Trump u diiday maxay tahay? Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiiba, si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno, maanta mar kale Xuutiga waxa ay muujiyeen in gebi ahaanba ay xidhaan hawada Israa'iil kadib markii gantaalada balaastikada ah ay ku weerareen garoonka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib. Waxaa la arkayey malaayiin Israa'iiliyiina oo ku cararaya godadka looga gambado gantaalaha. Waxaa sidoo kale isqabsaday siiriga digniinta, taasoo muujinaya in gantaal Xuutigu ay soo rideen hawada uu ku soo jiro. Qof kasta meesha uu joogo ayuu ka cararay si gabaad uu u raadsado. Waxaana ugu dambeyn dhacday in Israa'iil ay ku dhawaaqday gantaalkii balaastikada ahaa in ay hawada ku qabatay. Mar kale waxaa fashilmay gantaalka balaastikada midka qabta ee THAAD Maraykanka uu leeyahay, kadib markii uu ku fashilmay in uu qabto Xuutiga gantaalkooda balaastikada ah markii labaad. Waxaa la sheegay Arrow 3 oo ah nidaam markaasi difaaceeda gantaalada balaastikada qabta Israa'iilna ay leedahay in uu gacanta ku dhigay gantaalkani. Intaa kadib wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in si dhammaystiran ay ugu guulaysteen weerarkii gantaalka balaastikada Xuutiga ay ku soo qaadeen garoonka Ben Gurion in gacanta lagu dhigay oo la soo riday, laakiinse waxa uu wacad ku maray in ay weerar ku qaadi doonaan Xuutiga dalka Yemen, maxaa yeelay waxa ay joojin la'yihiin, ayuu yidhi, weeraridda ayna soo weerarayaan. Xuutiga dalka Yemen ayaa iyaguna war kale ay soo saareen waxa ay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan beegsashada garoonka Ben Gurion oo iyaga uu u xiran yahay. Waxaa kaloo ay sheegeen in marnaba aysan cafin doonin maraakiibta dowladda Israa'iil kuwaas oo maraya badda cas, haddii ay jaanis ku helaan in gebi ahaanba ay laqsiin doonaan biyaha badda. Xuutiga dalka Yemen waxa ay heshiis la gaareen Maraykanka, saas la ajligeed Maraykanka iyo iyagu hadda kadib isma taaban doonaan. Israa'iilna waxaa la leeyahay in ay jawaab siiso Xuutiga waxaa ku kacaya qarash aad u fara badan oo weliba xaddigiisa aan la koobi karin. Waxaana Israa'iil ay hadda wajahaysaa cawaaqib xumadii ugu weyneed. Xuutiga dalka Yemen waxa ay mar kale xasuusiyeen madaxda Israa'iil haddii ay joojiyaan xasuuqa Gaza ay ka geysanayaan in iyaguna laga joojin doono gantaalaha riddada dheer ee habeen iyo maalin lagu harqinayo gudaha Israa'iil. Waxaa la arkayey dad malaayiin ah oo xeeb jooga oo kala cararaya, kuwa xafiisyadooda jooga oo dhuumanaya, garoonkii oo gebi ahaantiisaba joojiyey duulimaadyadii iyo diyaaradihii. Waxaana mar kale ay muujinaysaa in garoonka Ben Gurion uu yahay mid gebi ahaanba ay xirteen Xuutiga dalka Yemen. Waxaana sidoo kale Xuutigu ay xaqiijiyeen inay xitaa diyaarado dronis ah ay gudaha Israa'iil ku weerareen, marka laga tago gantaalkan balaastikada ah ay galabnimada maanta ku harqiyeen gudaha magaalada Talaabiib. Qodobkan haddii halkaa aanu ku dhaafno daawade, sida aad ka warhaysaan xiisadda dagaal Indiya iyo Bakistan ayaa cirka isku shareeraysa. Caawa Bakistan waxa ay gebi ahaanba xirtay korontadii Jaamu iyo Kashmiir oo waddankii dhan mugdi ayay ka dhigtay markii ay diyaarado dronis ah ku weerareen goobaha korontada xarumo milatari oo Indiya ay leedahay gudaha Indiya laftirkooda. Hadda waxaa soo baxaysa waa maxay sababta ay Bakistan u isticmaali weyday nidaamyadeeda difaac ee casriga ah, kuwaas oo awood u leh in ay soo ridaan diyaaradaha droniska ah. Waxaa halkan ku jirta ayaa la yidhi farsamo iyo qish aad u weyn oo ay Bakistan ku kaliftay in ay isticmaali weydo.
Hadda waxa ay ku soo ridaysaa droniska ay Indiya soo ganto qoryo kale oo markaa loogu talagalay laftirkooda in lagu soo rido. Waxaana halkan ka muuqanaysa in nidaamyada casriga ah ee Bakistan ay iyadu farsamaysatay haba yaraatay aysan adeegsan. Waxaa arrintan lagu kashifay in Indiya ujeedkeeda ugu weyn ee droniskan ay u soo dirtay ay tahay nidaamyadan casriga ah ee difaaco ah kuwa ugu dambeeya ee Bakistan ku faanto, iskuna haleynayso mustaqbalka inay isku difaacda inay yihiin. Indiya waxa ay rabtaa in si fudud ay ku ogaato meelaha ay yaalaan iyo sidoo kale awooddooda. Waxaana la sheegay fashilkii ku yimi Indiya ee diyaaradihii Rafale ee markaasi Faransiisku ka soo gateen oo ay Bakistan fashilisay awooddooda markii dhulka ay ku soo riday oo kale inay fashilka ka soo kabsato. Waxaana ay raadinaysay ayaa la yidhi in si toosa ay u hesho nidaamyada casriga ah ee ugu dambeeya awood ahaan ay haysato Bakistan, markii ay ku soo tuurtay ilaa iyo dhowr xabbo oo diyaaradaha droniska ah oo gudaha Bakistan lagu arkay. Dadka shicibka ah ayaa qoryo qaatay, waxayna ciidanka ka saacidayaan in diyaaradahan la soo rido. Waxaana la arkayey diyaaraddan oo malaayiin doolar joogta in ay soo rideen shicib qoryo caadi ah wata, kadibna ay muujinayso fashilka dowladda Indiya. Bakistan oo ogaatay farsamada Indiya ay rabto oo ah marka ay hesho xogta nidaamyadan awoodda badan ee Bakistan ay haysato in ay markaasi meelaha ay yaallaan soo weerarto ayadoo adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka. Waxaana Bakistan ay la fahantay farsamada iyaga markaasi ay adeegsanayeen. Bakistan laftirkeedu waxay adeegsatay diyaaradaha droniska ee Turkiga uu farsameeyo, waxaana si toos ah ay uga soo qaraabteen gudaha Indiya iyaga oo goobo badan markaa lagu duqeeyey. Madaxweyne Donald Trump waxa uu ka soo horjeestay maanta in hubka ay dhigaan ururka Xamaas. Waa arrin aad iyo aad isbeddel weyn uga muujinaysa dhanka Israa'iil iyo Maraykanka xiriirkii ka dhexeeyey. Trump ayaa muujiyey in aysan suuragal ahayn in ururka Xamaas ay hubka dhigaan, kadibna dadka u dagaalama Xamaas iyo siyaasiyiintooda laga soo saaro Gaza ayaga oo la geenayo waddamo kale. Waxaana Trump uu markan muujiyey in ay arrinkaas suurtagal ahayn. Sidoo kale Donald Trump waxa uu muujiyey inaysan suurtagal ahayn in Israa'iil qaab milatari ay kusoo fursan karto markaa maxaabiista Xamaas ay ka haystaan. Trump wuxuu sheegay in awood milatari ahaan ayadoo la adeegsanayo Israa'iil aysan u suurtageli karin inay dib u hesho maxaabiista ay ka haystaan ururka Xamaas. Waxaana hadda socta Netanyahu inuu ka madax adeegayo. Netanyahu oo arkay in markaa Trump uu hadda isdibcinayo ayaa waxa uu ahaa mid ku adkaystay in howlgalka milatari Gaza uu soo celin karo maxaabiista laga haysto. Saas laajligeed waxaa la sheegay in uu xiriirkaba u jaray ninka lagu magacaabo Netanyahu madaxweyne Trump. Hadda waxaa soo baxaysa heshiis markaa uu horboodaya Trump laftirkiisa kahor inta uusan booqanin Bariga Dhexe, khaasatan waddanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu rabaa dagaalka Gaza in uu soo dhammaado ayada oo haba yaraatee wax laga weydiinin dalabaadka ururka Xamaas. Dagaalka iyo colaadda ayuu rabaa in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo, sidoo kalena dadka Falastiiniyiinta maamul ay helaan, Xamaasna ay maamulkaasi qayb ka noqonin. Waxaana la rabaa in Israa'iil ciidankeeda gebi ahaanba laga saaro Marinka Gaza, maxaa yeelay xaaladda oo aad u xumaanaysa, dana badan oo uu Maraykanka lahaa oo hadda uu u muuqdo mid uu waayi karo, maxaa yeelay tartanka uu kula jiro Shiinaha. Netanyahu ayaana hadda waxa uu noqday mid keligii cidlo taagan. Trumpna waxa uu noqday mid danaha Maraykanka geliyey kaalinta koowaad, haddii uu caawinayana uu geliyey Israa'iil kaalinta labaad. Waxaana hadda soo baxaysa in uu baaqday safarkii xoghayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth uu ku tegi lahaa Israa'iil, iyada oo arrintan loo sababeynayo colaadda iyo isfaham waaga soo kala dhex galay Trump iyo Netanyahu. Waxaa kaloo jira safiirka Maraykanka Israa'iil in si toosa uu madaxda Israa'iil ugu sheegay in gebi ahaanba danaha Maraykanka ay kaalinta koowaad yihiin.
Shacabka Israa'iil iyo dowladdooduna haddii ay isdifaacayaan ay isdifaacaan. Waxaa arrimahan oo idil ay keentay in Trump maanta uu ku dhawaaqo in ururka Xamaas hubka in laga dhigo aysan suurtagal ahayn, sidoo kalena suurtagal ahayn in iyagii siyaasiyiintooda dalal kale la geeyo. Maxaa yeele Trump wuxuu sheegay dal qaadanaya haba yaraatee ma jirto. Waxaana hadda muuqata in uu Netanyahu madax adeegiisii ay keentay in Israa'iil waxyaabo badan ay ku weydo. Trump oo aad u fahmay falsafadda Netanyahu oo ah inuu kursiga sii joogo, inuu ka baxsado maxkamadda sugaysa, asaga oo sii daadinaya dhiigga malaayiinta Falastiiniyiinta ah dana siyaasadeed awgeed, marka loo eego baahida ay dadka Israa'iil u qabaan in ay helaan in loo soo daayo maxaabiista Gaza. Xamaas ayuu sidoo kale fariin u diray oo ah in Xamaas ay ogolaato hal mar in ay sii deyso 59 maxbuus, taa beddelkeedana ay ku hesho dagaalka oo dhammaada, Gaza oo maamul loo sameeyo iyo Falastiiniyiinta oo dib u kabasho markaa bilaaba. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like saar. Waxaan ka xusinayaa muuqaalkan adigoon like saarin inaadan ka tegin channelkeena subscribe saaro. Mahadsanid.